Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in dadka reer SSC ay u madax bannaan yihiin dhismaha maamulkooda. Madaxweyne Xasan Sheikh oo amar adag ka soo saaray burburinta iyo deegaameynta suuqa weyn ee Bakaaraha. Gudoomiye Mungaab oo sheegay in tallaabo adag laga qaadayo cid weliba oo damacda inay boobto dhulka danta guud. Hay-adda NISA oo sheegtay inay burburisay guryo Shabaabku ay ku keedin jireen qaraxyada. Maamulka Puntland oo sheegay in xeebaha maamulkaas ay filayaan inuu taagan yahay markab sida hub sharci darro ah. Madaxweynaha Eritreya oo digniin adag ka soo saaray dagaal dhex mara dalkiisa iyo Itoobiya. KNN oo warbixin ka samaysay isu soo dhawaashiyaha Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee ku aadan doorashooyinka dalka. Dowladda Ingiriiska oo dadkeeda oga digtay inay u safraan waddamo ay ku jirto Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn waddamada caalamka oo mar kale si adag uga hadlay gumaadka Yuhuuddu ay ka wado Gaza.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Waa habeenimo Isniina, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 21-ka bisha Luulyo sanadka 2025. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaaray waryaheena Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiis Saciid Beereed. Kusoo dhawaada, dhegeystayaal, qodobadaad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in dadka reer SSC Khaatumo ay u madax bannaan yihiin dhismaha maamulkooda. Waryahayaga Cabdicasiis Beereed ayaa warkan inoo seenbaqaaday.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cali Xoosh, oo ka hadlay shirweynaha weli ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo markan ay isugu yimaadeen ergooyinka iyo guddiga farsamo ee loo xilsaaray inay ka shaqeeyaan dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Wasiir Cali Xoosh waxa uu tilmaamay in dhismaha maamulka SSC Khaatumo ay tahay muhiim inuu noqdo mid loo dhan yahay, islamarkaana ay u madax bannaan yihiin dadka dhisanaya maamulkan, dowladda federaalka Soomaaliyana aysan u gacan dhaafi doonin, haddiise ay wax ka qaldamaan ay kala shaqeyn doonto in waxa qaldamay la toosiyo. Waa kan Wasiir Cali Xoosh oo arrimaha ka hadlay.
Mararka qaarkoodna halkan baa iskugu imaanaysaan dabcan, oo markaas wixii aad gaadheen ku ansixinaysaan, laakiin alaaba shaqadu waxay kusoo dhammaataayo isdhexmarka iyo bannaanka bay kusoo dhammaataa. Dadku beelo weeye. Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, arrintan idinkaa leh, cidna idin gacan dhaafi mayso. Waa idinla toosinaynaa, waa idinla wadaynaa. Hadday idinka qalloocatana waa idinla toosinaynaa, haddaa ku filnaan weydaanna waa idinku qabsanaynaa. Marka waxaan rajaynayaa inaad ku filnaataan. Cidi uma maqna, ceelna uma qodna, dantiina waa ka muuqataa. Marka hadday markii dantiina ka muuqato, dadkeediina joogo, filaasho Ilaahay baa u qadaray, filaasho Ilaahay baa u qadaray. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, aniga qalbigayga, meeshaan oo wakhti dhow aad aragtaan Soomaaliya iskugu timid, ku xafladaynaysa, sharaf nabadeen ku qabanaysa, dowladnimo ka muuqato baan rajaynaynaa. Deegaamada inta kalena ay gaadho. Abwaan Jibriil waa mahadsan yahay, si fiican buu u dhigayo, farshaxanimo leh oo dantina ku jidho. Marka waa isu hambalyaynaynaa, waynu shaqo gelaynaa, isu dulqaadanaynaa, isu samraynaa, dantaynu ka aadaynaa, dantaynu ka aadaynaa. Waxaan idiin rajaynayaa wanaag oo dhan iyo maalin kale oo halakan innagoo sida tan Kasii farxad badan aynu ku soo gebagabowdo, aynu isla joogno oo shirka aynu ku xidhno oo wejiyo badan oo xafladeyn oo munaasabado waaweyna aynu qabanno.
Si kastaba haatee, weli magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka socda shirweynaha lagu dhammaystirayo dhismaha maamulka SSC Khaatumo, kaasi oo la doonayo inuu noqdo maamul rasmi ah oo ka mid noqonaya maamulada dalka ka jira, islamarkaana uu ka baxo kumeelgaarnimada, iyadoo weli ay taagan tahay kala aragdoonaan u dhexaysa siyaasiyiinta maamulka SSC Khaatumo iyo qaar ka mid ah dadka dega gobolada Sanaag iyo Cayn.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar degdega ka soo saaray burburinta iyo deegaameynta suuqa weyn ee Bakaaraha. Dhanka kalena, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in tallaabo adag laga qaadayo cid walba oo damacda in ay boobto dhulka danta guud. Axmed Cabdi Ibraahim ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Kadib markii maalmaha dambe cabasho ay muujinayeen ganacsatada ku dhaqan Bakaaraha, islamarkaana ay sheegayeen maalmihii ugu dambeeyey in shakhsiyaad shaarka dowladda u isticmaalaya ay boobayaan islamarkaana ay dhacayaan dhulka ay ku ganacsadaan ee ku yaala Bakaaraha. Arrintaasi ayaa waxaa maanta ku baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Gudoomiye Muungaab oo la hadlay ganacsatada suuqa Bakaaraha ayaa sheegay in aysan jirin cid boobi karta ama dhici karta suuqa weyn ee Bakaaraha, islamarkaana waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku bixiyey cidna inaysan deegaameen suuqa weyn ee lagu ganacsado ee Bakaaraha. Intaas wuxuu ku daray hadalkiisa qof weliba ee damacda ama doonaysa inay deegaamayso islamarkaana dukumentiyo been abuurha u samaysato ganacsatada suuqyada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho sharciga lala tiigsan doono, islamarkaana tilaabo adag laga qaadi doono.
Suuqa Bakaaraha aysan jirin cid cabiran karto oo deegaamayn karto, cid inta warqado ula timaado dhihi karto anaa cabirtay ee ka guura ma jirto. Dowladda hoose Xamara maamusho, laakiin cid milkiyad gaara sheegan kartee suuqan adinkaa ku ganacsataan, adinkaan ku ganacsanaysaan. Geeska gees suuqa Bakaaraha, geeska gees qof cabiro karto oo deegaamayn karto oo idinka kabareekey karto ma jirto. Waana amarka iyo qaraarka uu isoo faray madaxweynaha jamhuuriyadda, madaxweyne Xasan Maxamuud. Arrin qodbasiraa maahan, cid kastee timaado tallaabaa laga qaadayaa. Anigaan ku maqlaaya ma idinka barakici karin, warqadna ma soo saari karin. Sidaas daraaddeed nabad ku ganacsada, kalsooni ku ganacsada, Ilaahay kuu leeyahay nabadgelyo ku ganacsada, maamulkiina la shaqeeya, hay'adaha nabadgelyada la shaqeeya. Maanta ma geeska geesaan iska maanta aan suuqa Bakaara ku soo lugaynay, nabaddaas waa aragteen, qaybaad ka tihiin. Nabaddaas keli keliya laguma sugo, bulshada qaybay ka tahay, kaalintiina ka qaata. Canshuurta dowladda hoose iyo federaalka idinkuleeda bixiya, annagana canshuurtaas wixii ka soo baxo adinkaan idinku soo celiyeynaa, adeegaan idinkugu qabahaynaa. Ilaahay kureey jeebab gaarana kuma dhacayso, lamana corruption laguma kala qaadan doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan idinkugu nimid in arrintaas caddayno. Cid kasta ee warqad wadato maanta kadib yaan laydii buuhaalaynin, yaan luuqyalayda soo gelin. Waa suuq, Suuq Bacaad waa suuq, Xamarweyne waa suuq, Dayniile iyo Ilaahay kuureeyahay Madiina waa suuq, ool suuqyada Xamar waa suuq, waana lagu ganacsaa, suuqayna sii ahaa doonaan. Cid kasta ee warkaas warka duwanta iimaanka laa geliyo, mana u socon doonto, loogu simi maayo, gacanta la qabanaa.
Maalmihii dambe ayaa waxaa shaqayn waayey qaybo ka mid ah suuqa weyn ee Bakaaraha, halkaasi oo ganacsatada waxa ay sheegeen in dhulka ay ku ganacsadaan si qasab ah looga rarayo, islamarkaana la doonayo in shakhsiyaad u adeegsanaya shaar dowladeed ay deegaameeyaan islamarkaana dadka la ka iibsadaan.
Hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay burburisay guryihii Al-Shabaab ay ku kaydin jireen qaraxyada ay u adeegsadaan gobolka Shabeellada Hoose. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya NISA ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanka Dhanaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo ay fariisimo ku leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. War qoraal oo ka soo baxay hay'adda NISA ayaa lagu sheegay in howlgalkaani ay ciidamadu ku burburiyeen guri ku yaala deegaankaasi, halkaasoo ay argagixisadu ay dhagar ugu maleegayeen shacabka Soomaaliyeed, sida lagu xusay qoraalka ka soo baxay hay'adda NISA. Sidoo kale warka qoraalka ee soo saartay hay'adda NISA ayay ku sheegtay in ciidamada sirdoonka ay qaadeen howlgalkaani kadib marka ay dhammaystireen xogta ku aadan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isku urursanayaan deegaankaasi. Hase yeeshee hay'adda nabad sugiddu qoraalkeeda kuma aysan xusin shakhsiyaadka iyo sidoo kale tirada ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee lagu dilay howlgalkaasi.
3dii bishii hore ee Juun ayaa howlgal sidaan oo kale ciidamada hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ay ka fuliyeen deegaankaasi waxa ay ku dileen horjoogihii dagaalamayaasha Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanada Dhanaane, Jilib, Marka iyo sidoo kale Gandarshe. Si kastaba haatee, ciidamada hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay howlgalo isdabajooga ka wadeen gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoona howlgalkaasi ku qaarajiyey horjoogayaal iyo sidoo kale maleeshiya ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maamulka Puntland ayaa sheegay in xeebaha maamulkaasi ay filayaan inuu taagan yahay markab sida hub sharci darro ah, sida warkaan uu nooga soo diray magaalada Garowe waryaheena Saciid Xasan Faarax.
Puntland ayaa sheegtay in markab kale oo wata calanka dalka Cameroon uu haatan ku sugan yahay meel qiyaastii 15 mayl u jirta xeebta degmada Bareeda ee gobolka Bari, oo ah halkii lagu qabtay markabkii hore ee markaasi ku xidhan dekeda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xildhibaan Cumar Maxamuud Axmed Cumar Qariib oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Bareeda ayaa warbaahinta u sheegay in markabkan cusub uu leeyahay calaamado la mid ah markabkii hore loo qabtay, inkastoo aan weli si rasmiya loo xaqiijin waxa saaran markabkan. Xildhibaanku waxa uu intaasi ku daray in saacadaha soo socda halkaasi loo dari doono cutubyo ka tirsan ciidamada ammaanka Puntland si ay u kormeeraan markabka una baaraan ujeedada joogitaankiisa iyo waxa uu sido.
Saa darteed degniin baa la qabay, maraakiibna waa la sugayey. Haddana markab kaleetaa jira oo markabkan ka dambeeyey oo hadda 2 casho isaguna taagan oo isagana howlgalkiisa lagu jiro.
Markabkan kale muxuu yahay? Maxaase loogu tegi waayey isaga oo loo ogaan waay?
Markabka kaleeto wuu jiraa, wuxuu taagan yahay 15 mayl. Biyihii hore uu kaasi joogo wuu ka fog yahay, waa isku nooc, qaabka noocaas wuu u egyahay, buu isna u egyahay. Calanka noocaas oo hadda kaas ka lalmadaa, kaasna ka lusha. Badda ayaa kacsan, shamaal baa dhacaya. Waxaa la fiirinayaa insha Allah, waa loo diyaar garoobay in isagana haddii Alla qadaro ilaa iyo caawa ilaa berri jawaab laga bixiyo insha Allah.
Xogta markabkan cusub ayaa imaanaysa iyadoo Puntland ay weli wado baaritaanka markabka Sea World, kaasi oo dhowaan lagu qabtay xeebaha gobolkaasi, isla markaasina sida hub kala duwan, gaadiid dagaal iyo agab kale oo militari. Ilaa hadda lama helin cidda sheegatay lahaanshaha markabkaasi. Puntland waxa ay sheegtay in markabkani uu ku sugnaa meelo u dhow goobihii ay ka dhaceen dagaalka lagula jiro kooxda Daacish, taasoo sida ay sheegtay xukuumaddu sii kordhinaysa walaaca ku saabsan ujeedada dhabta ah ee markabkan. Sida laga soo xigtay xukuumadda, baaritaan rasmi ah ayaa weli socda si loo ogaado cidda iskale markabkan, sababta uu halkaasi u yimid iyo waxa uu sido. Puntland waxa ay ballan qaaday in ay tallaabo sharci ah ka qaadi doonto cid kasta oo ku lug yeelata hubka uu markabkaasi sido. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wuu mahadsan yahay waryaheena Saciid Xasan Faarax oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Garowe. War iminka soo dhacana wuxuu sheegayaa in markabka ku xirnaa xeebaha Puntland oo Puntland ay sheegtay inay uga shakisan tahay inuu hub wado, inuu markabkaasi ahaa markab wada shidaal, waxaana la filaya inuu saacadaha soo socda uu soo gaaro dekedda magaalada Muqdisho. Wixii wararka kusoo kordhinaya dhegeystayaal markabkaasi waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe haddii ay baraalli ka noqdo. Madaxweynaha Eritrea ayaa digniin adag ka soo saaray dagaal dhex mara dalkiisa iyo sidoo kale dalka Itoobiya. Burhaan Diini Faarax ayaana warkaani si ambaqaadaya.
Madaxweynaha waddanka Eritrea ee Isaias Afwerki ayaa uga digay dowladda ay dariska yihiin Itoobiya inay soo gasho badda cas. Haddii ay taasi dhacdana, waxa uu sheegay in labada dal uu dagaal dhex mari karo. Warbaahinta gudaha Eritrea ayaa baahisay maanta hadal kooban oo laga soo saaray xafiiska madaxweynaha Eritrea ee magaalada Asmara, kaas oo lagu sheegay in madaxweyne Afwerki uu ka digay dagaal dhex mara labada dowladood waa Itoobiya Eritrea, kaas oo dhici kara haddii Itoobiya ay isku daydo inay ciidamo ay geyso badda cas ama xataa ay damacayso. Si gaar waxauu madaxweynaha Eritrea uga digay Itoobiya inay soo gasho badda cas, gaar ahaan dhinaca gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee hadda Somaliland u yaqaano. Xiisadda labada dal u dhexaysa ayaa cirkaas ku sii sharartay tani wixii ka dambeeyey markii Itoobiya ay heshiis la gashay maamulka Somaliland, taasoo Itoobiya ay ku doonaysay inay bad ku hesho. Ciidamada labadan dal ayaa dhowr cisho kahor ku dagaalamay magaalo ku taalla xuduudda u dhexaysa.
KNN ayaa warbixin ka diyaarisay isku soo dhowaanshaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee ku aadan doorashooyinka dalka. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay shir kale oo muhiima u dhexeeyay madaxda dowladda federaalka iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Inkastoo la filayay in shirkan laga gaaro go'aano muuqda, Haddana wuxuu kusoo dhammaaday isfaham hordhac ah oo aan weli la isku waafaqin qodobadii ugu cuslaa ee la horgeeyay miiska wadahadalka. Qodobka ugu weyn ee diiradda lagu saaray wadahadalkii shalay u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ahaa cutubka afraad ee dastuurka, oo ah cutubka siyaasadda. Cutubkan ayaana si weyn dood kula looga yeeshay oo la xiriirta habka loo dooranayo madaxweynaha, awoodaha ra-iisul wasaaraha iyo sida uu xilka ku imaanayo ama looga qaadi karo ra-iisul wasaaraha. Xubnaha mucaaradka qaarkood ayaa ku dooday in doorashada madaxweynaha dib loogu celiyo baarlamaanka si ay u noqoto mid toos ah oo daahfuran, halka dhanka kalena la isku hayo awoodda baarlamaanka iyo ceerinta ra-iisul wasaaraha. Xubnaha mucaaradka ayaa qaarkood ku dooday in doorashada madaxweynaha dib loogu celiyo baarlamaanka si ay u noqoto mid toos ah oo daahfuran, halka dhanka kalena la isku hayo awoodda baarlamaanka iyo ceerinta ra-iisul wasaaraha. Arrin si gaar ah ugu dhex dhalisay muran gudaha ah mucaaradka laftiisa, sida la sheegay oo xogaha ay tilmaamayaan. Maxamed Xaadir Nuur oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda ayaa waxa uu sheegay is-aragga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ay wax badan ay ka bedeshay siyaasadda iyo cakarnaantii taagneed ee u dhexeysay labada dhinac.
Yani rajo ama wax ifaale rajo gelin karo shirarkii socday kasoo bixi kara ayaa meesha kasoo muuqday. Mar haddii laisla ogolaaday in dood laga galo, yani waxyaalaha muranka badan keena ugu horeeyaan nidaamka doorasho ee Soomaaliya ee aadayso oo dowladda federaalka Xasan hogaamiye, isagu si iskiisa ugu go'aansaday inuu sida asaga laftahay u kaxeeyo. Saatee taasi waxaad muuqatay in hadda dood laga galay oo dabcan sida muuqataba la ogolaaday in wadatashi dib laiskugu laabto. Haddii taasi laga dhabeeyo oo runtii ay noqoto mid xaqiiqa ahna, waxaan is leenahay guul oo bilow ah laga gaaray wadahadalka socda waaye. Soomaaliya runtii muddadii dheereed ee dhibaatada ku jirtay, yani maalinba heer ay soo maraysay, heer walbana marxalad ka xanuun badan ayaa la socotay. 25-tii sano ee dowladnimada Soomaaliya soo bilaabatay, Carta kasoo bilaab ilaa maanta aan joogno 2025-kana, yani maalin walbaba meel baa lasoo gaarayay. Inkastoo shacabka Soomaaliyeed iyo dadka daneeya arrimaha Soomaaliya aada ula yaaban yihiin in yani dowlad intaas lasoo dhisayay, qarash lagu bixinay, xoog iyo maal maskax iskugu daray, oo haddana aan taako yani horumar dowladnimo aan samaynin, oo weli meeshii taagan, oo ummaddii weli ay sidii qabaa'ilka u kala qoqoban yihiin.
Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya kulanka mar kale ay ku ballameen siyaasiyiinta mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 10-ka Agosto inuu noqon doono mid wax ku ool ah mise inuu noqon doono isfaham kale oo aan lahayn wax natiijo siyaasadeed oo kasoo baxa. Waa kan mar kale Maxamed Xaadir Nuur oo arrintaasi sharaxaya.
Mar kasta oo dastuurku uu xanibayo ama uu ayagu xad u yeelayo, inay qaybta xadeynaysa ka saaraan si ay ayaga mar kale usoo laabtaan. Meesha waxaa ka muuqato qodobkan hadda dooda badan dhaliyey waa qodob u hiilinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna ka dhex arkay inuu yahay miduu kusoo laaban karo. Maxaa yeelay Soomaaliya taariikhda markaan dib ugu laabano, taariikhda Soomaaliya kama dhicin doorasho madaxweyne oo dadweyne doortaan. Waxaa dhacay doorashooyinkii dadweyne soo dhacay lixdamiyadii, waxay ahaayeen doorasho dadku ay dooranayeen baarlamaanka markaasuu madaxweyne dooranayo. Laakiin arrinta hadda dooda qodobkan meesha ku jira wuxuu ahay madaxweynaha si toos dadka ay u dooran doonaan, taasoo dadka Soomaaliyeed su-aalo badan gelinayeen. Marka midda muranka ugu badan keenaysana midaas ahayd oo mucaaradku aada ugu gelgelinayeen, laakiin marnaba dooda kuma jirin in maaragtay baarlamaan dad ay dadweynaha soo doortaan kadibna madaxweynaha ayagu ay doortaan. Maxaa yeelay baarlamaanka Soomaaliya waxaa haddaba soo doorto hogaamiyaasha qabiilada xukumaha ama isteedyada maamulo ayaa sida ayaga rabaan usoo maamulaan, usoo sharaxaan, cidda rabaan ay siiyaan, cidda rabaanna waa u diidaan. Laakiin meesha muhiimadda ah waa in maaragtay janda la yimaado, kadibna lakala xodxoto oo cid walba marka kartideeda iyo aqligeeda ay ku meel martay intii Ilaahay calaf u siiyaba. Marka midda laisku hayo waxa weeyaan in midaasi laga leexdo oo doorashada sida saxda ay ku socon jirto Soomaaliya baarlamaanka ay doortaan madaxweyne la aado. Midaas haddii laga dhabeeyo oo Madaxweyne Xasan uu kasoo laabto, waxaan isleeyahay yani waxay hindiile iyo rajo gelin doontaa in Soomaaliya ay sii haysato laguna guuleysto waxyaalo badan oo hadda la rajeynayo. Laakiin haddii taasi dhici weyso sida muuqato ama dowladda xaggeeda uu culeys kaga yimaado, waxaa laga yaabaa in arrintaasi ay dib u dhigi doonto yani higsigii Soomaaliya iyo rajadii la qabay.
Waxaa muuqata in siyaasadda Soomaaliya mar kale ay gashay marxalad xasaasi ah oo go'aamada laga qaato ay si toos ah u saameyn doonaan jahda doorashooyinka laga aadayo.
Dowladda Ingiriiska ayaa dadkeeda oga digtay inay u safraan wadamo ay Soomaaliya ka mid tahay. Cali Aadan Axmed.
Dowladda Ingiriiska ayaa dadkeeda uga digtay inay u safraan wadamo ay Soomaaliya ka mid tahay. Warbixinta degniintan ayaana ka soo baxday xafiiska arrimaha dibadda Ingiriiska, iyadoo lagu sheegay in dadka haysta dhalashada UK ay ka digtoonaadaan inay u safraan wadamo gaaraya 31 waddan oo ay Soomaaliya ku jirto.
Qoraalka ka soo baxay xafiiska arrimaha dibadda Ingiriiska ayaa waxaa lagu sheegay in looga digayo dadka Britishka ah inay safaro ku tagaan dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya, Siiriya, Yemen, Afghanistan iyo dalal kale oo liiskan ku jira. Sababta looga digayo muwaadiniinta Ingiriiska ah ayaa lagu sheegay in dalalkan ay ka jirto halis dhanka ammaanka ah oo aan la damaanad qaadi karin amniga muwaadiniintooda. Lama oga sababta keentay digniinta ku aadan muwaadiniinta Ingiriiska ah in looga digo wadamadan ay Soomaaliya ku jirto oo la tilmaamay inay ka jirto xaaladda amni, waxyaabaha soo kordhay iyo caqabadaha jira. Inkasta uusan faahfaahin xafiiska arrimaha dibadda Ingiriiska, haddana muwaadiniintooda ayaa waxay uga digeen inay tagaan dalalkaasi ay sheegeen inay ka jirto halis dhanka ammaanka ah. Dhowr jeer ayaa sidaan oo kale wadamada reer galbeedka ay uga digeen muwaadiniintooda in ay tagaan wadamo ay Soomaaliya ku jirto, ayagoo ku andacoonaya inay jirto halis dhanka ammaanka ah, markaana ugu baaqaya muwaadiniintooda inay ilaaliyaan badqabkooda, sidaa awgeedna looga doonayo inay qaataan digniinta ka soo baxaysa wadamada kana fogaadaan wadamada looga digayo inay tagaan, iyadoo lagu sheegayo xaalad dhanka amniga ah inay ka jirto, sidaa awgeedna aan la doonaynin wadamadaasi ay tagaan. Digniinahan ka soo baxaya halista dhanka ammaanka ah ayaa marar kala duwan mas-uuliyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan uga hadleen, ayagoo tilmaamay in dalka Soomaaliyeed ammaankiisa uu gacanta ugu jiro ciidamada xoogga dalka, waqtigaana aysan jirin halis looga baqayo bulshada qeybaheeda kala duwan.
Halka warkaasa ka dhegeysanaysaana dhegeystayaal waa Radio Kulmiye. Iminkana haddaynu eegno akhbaaraadkii dibadda, in ka badan 20 wadan ay ku jirto dowladda Ingiriiska ayaa bayaan wadajira waxay kasoo saareen xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Gaza, halkaas oo militariga Israel ay ka bilaabeen howlgallo cir iyo dhul ah. Waxaana howlgallada saacadihii ugu dambeeyey ay ka bilaabeen deegaanada Daarulbalaax ee bartamaha magaalada Gaza. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalkaasi waxa ay ku tilmaameen diidmada Israel ee gargaarka bini-aadanimada inay tahay wax aan la aqbali karin, iyagoona xusay in Israel laga rabo in ay u hoggaansato waajibaadkeeda hoos yimaada sharciga caalamiga ah. Guud ahaanba dhegeystayaal, warkii Raadiyo Kulmiye caaway waa naga intaas, nabadgelyo.